Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 9 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka iyo jadwalkayga maanta, mar haddii barnaamijyo fara badan aad uga baratay channelka YouTube-ka hadda aad iga daawanayso, waxaan bal soo koobi doonaa, maadaama uu yahay barnaamijkii ugu horreeyey iyo jadwalkayga maanta 9-ka bisha saddexaad. Bal xalay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta maxaa siyaasadda Soomaaliya ka cusub? Dhaleeceyn kulul ayuu wajahayaa dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay saxiixay. Dhinac kasta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, shacabka aad ayay dastuurkaasi u dhaleecaynayaan. Bal qodobka koowaad, dhaleecaynta guud ee dastuurka madaxweynuhu uu shalay ku dhawaaqay inuu dal ku yeeshay laga dhaqangeli doono. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna naqdiyey dastuurkii uu shalay saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku sifeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayo dastuurka cusub ma aynan taageerin mana diidin, meel dhexay taagan yihiin. Maxaa dhacay? Sidee wax u wadaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda bannaankay la taagan yihiin oo ku saabsan dastuurka. Ayagu maxay diidan yihiin? Maxaa ka go'aana? Dhammaan xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ansixiyey dastuurka gebigood waxay aadi doonaan maanta cimro 10 maalmood oo ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadda ciidda ay halkaa kusoo ciidi doonaan, waxaana la ballamiyey Abriil 1-deeda. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono, hadduu Alla idmo, xildhibaanadaasi iyo lacagihii lagu siiyey meelmarinta dastuurka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Falcelinno ayaa ka dhashay shalay, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uunan qayb ka ahayn markii la saxiixayay dastuurka. Waxaa lasoo safay oo keliya Digil Mirifle, Hawiye iyo weliba Saaq. Halkaa waxaa ka cad qof Daarooda oo safka ku jiray habay yaraatee malaha. Sidee wax u jiraan? Dalka afar qofood ayaa ugu horeysa ama hormuud u ah dalka. Waa labo aqalka sare ee aqalka hoose ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Guddoomiye Aadan Madoobe oo Digil Miriflaa waa joogay, Cabdi Xaashi oo Dirta Waqooyi ama Isaaqa waa joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa joogay. Qofka afraad ee magaca Daarood matalayay maxaa meesha looga saaray? Falcelinadii ka dhashay ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Haddii arrintu ay sidan kusii socoto, laysla gaaro bisha afraad 2026, maxay saadaalinayaan dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Jadwalkayga maanta barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Haddii aad horey subscribe u saaratay YouTube-kana, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay dastuur uu yidhi dalka Soomaaliya ayaa 58 sano kadib yeeshay dastuur. Ma xuma dastuur inuu dalkeenu yeesho, waa wax annaga oo dhan aynu taageersannahay. Laakiin dastuurkan in la meel mariyo waxaa ka muhiimsan inuu yahay dastuur wada ogola. Inaynu ku faraxno dalkeena inuu dastuur yeeshay 58 sano waxaa ka horeysa dastuurkan uu madaxweynuhu shalay saxeexay ma yahay wada ogol, cod iyo kalsooni shacab Soomaaliyeed ma haysta? Dadku inay fahmaana muhiima. Waxaa lala dagaashan yahay maaha dastuur maxaa loo sameeyey, waxa laga soo horjeeda maaha dastuur maxaa loo sameeyey maaha, ee dastuurku waa inuu wada ogol noqdaa iyo noqon maayo. Intaasaa la isku haystaa. Haddaadan dooda fahmin, nuxurka dambe ma fahmaysid. Dastuur wada ogola ayaa la rabaa. Dalkeenna 2012 wuxuu lahaa dastuurku meelgaar. Dastuurkaas wada ogolo ku yimid in ka badan 800 oo qofood iyo sanado ayuu qaatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 22 xildhibaan oo xitaa aan dhammayn tirada naloo sheegay ayuu yidhi dastuurkii dalka iyaga ayaa meel mariyey, qof loo joojinayana malaha. Arrinta la isku haysto waa sharciga dalka lagu dhaqayo, heshiis ma ku nahay? Haddii dalka sharciga lagu dhaqayo uunan heshiis lagu ahayn, uu yahay dooqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diiday in dood laga keeno, weliba diiday in inta aan la ansixin dib looga heshiiyo. Haddii maanta la yidhaahdo dalkeena 58 sano kadib wuxuu yeeshay dastuur, waxa weeye wax dhammaystiran maaha. Mucaarad iyo muxaafad meel iska dhig, qof nacayb ma jiro. Buuggan waa buugga lagu dhaqayo dalka, waa buugga lagu kala dambaynayo, waa buugga kalifaya in la ilaaliyo shuruucda ku qoran. Ha qurux badnaadaano, yaysan qurux badnaan, ha wanaagsanaadaano diiniyan iyo dhaqan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan raalli ma laga wada yahay. Waxaan arkayay dad aad u xayeysiinaya oo leh dastuurkan hiilo ayuu sameeyey, saasuu sameeyey, wanaaggaasuu sameeyey, diiniyan waa okay, waxaasoo dhan waa 100%, laakiin ma isku raacsannahay? Haddii wixii wanaagsan yihiin, madaxweynuhu muxuu kalkisha ugu qaatay? Wax wanaagsan lama qarsadee. Hadduunan madaxweynuhu dastuurkan uunan wax ku ogeyn, muxuu wada ogol uga diiday? Dastuurka wada ogol muxuu madaxweynaha u diiday? Haddii ay arrintu tahay, hadalkayga si fiican u dhegeyso, hadday arrintu tahay mid markaasi 100% dheelitiran, maxay tahay sababta uu madaxweynuhu u diiday wada ogol in laga dhigo? Waxbaa meesha ku jira. Marka wixii qarsoon oo ummadda ay u baahan yihiin waa intaas. Marka dastuur lama diidano, wada ogol baa la rabaa. Madaxweynuhu ma ogola wada ogol, dastuurkana wuxuu yidhi waa dhaqan gelaya. Meesha maxaa ka cad? Marka waxaan ka haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba muuqaal jadwalkayga maanta kusoo bandhigi doonaa, isagoo leh dastuurkan haddii la ansixiyo waxaa ku dhaqmi doona dowladda soo socota. Shalay markuu saxiixana wuxuu yidhi dastuurkan waa in hadda la dhaqan geliyaa. Waxaa loo socdo marka dastuur cusub maahane, waa muddo kordhin. Waxaa loo socdo dastuur loogu danaynaya shacab ma jiree, waxa la rabo waa muddo kordhin waaye. Dadku inay fahmaana muhiima. Waxaan dhan waa sheeko bareley dadka lagu madadaalinayo. Waa saas iyo waa saas iyo waa saas, waxba soo kordhi mayso. Muhiimaddu waa doorasho in laga tillaabsado, muddo kordhin la helo. Muddo kordhintaas marka wax miyay wanaajinaysaa mase waxbay xumaanaysaa? Waxba wanaajimaysee, waxbay xumaanaysaa. Okay, haddaysan wax wanaajinayn oo ay wax xumaynayso, maxay tahay sababta keentay? Maxay tahay sababta keentay in markaasi muddo kordhin la baadigoobo xilligan? Hadalkii uu Sheekh Aadan Madoobe ka sheegay meel public ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku celiyey. Halkaa waxaa ka cad dastuur cusub ma jiree, muddo kordhin cusub ayaa jirta. Ma la qaadan karaa? Qaranka uma wanaagsana. Ma la liqi karaa? Suurtagal noqon mayso. Maxay tahay marka cilladda? Hadafka ugu muhiimsan dadka in laga qariya ma wanaagsana. Waxa weeye mabdi'iyan arrimahan inay noqdaan arrimo aanan u wanaagsanayn dowladnimada iyo horu socodka. Alusaala muraha bal wixii kusoo kordha xaaladda dastuurka, muddo kordhinta iyo damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, barnaamijyada kale ayaan aad ugu iftiimi doonaa. Waa laga falceliyey, eedayn kulul ayuu shalay la kulmay dastuurka cusub ama muddo kordhinta qarsoon, hadba sidaad u fahmayso ama sidaad u jeceshahay adaa go-aanka iskale. Ama dastuur cusub u qaado ama sirta qarsoon oo hoose fahan, muddo kordhin cusub qaado. Laba kelmadood un baa loogu yeeri karaa. Waayahay, si aada ayaa loo cambaareeyey waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa udiin, aad baa arrintaa looga soo horjeestay. Ma taqaanaa sababaha ugu badan? Aan ku bilaabo dhanka culimaa udiinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalintii la ansixinayey culimadii kasoo kaxaysta laba nin ama laba sheekh oo ilmo adeeradii ah. Xataa Soomaalidu moogtahay, haddii madaxweynuhu dar alle ka tahay Soomaali, culimo magaca Soomaaliyeed mateli karta ay tahay, madaxweynuhu wuxuu soo kaxaystay nin Habar Gidira ama sheekh Habar Gidira iyo sheekh Abgaal uu soo kaxaystay si dadka ay u qancaan oo xitaa annaga aan u aamino. Hadduu soo kaxaysan lahaa wadaaddo isku dhaf ah, wadaad qabiilkan ka keen, wadaad qabiilkan ka keen, ilaa waxaad qancinayso waa shacab.
Waana waajib dadka aad hoggaan u tahay wax walba oo ay ku qancayaan inaad samayso, qasab waayo, waajib waayo. Laakiin mid Abgaala iyo mid Habargidir haddaad hore usoo kaxaysato, madaxweynihiina uu yahay Hawiye, madaxweynihii uu yahay Hiraab, hadda dadku shaki fara badanay ka qaadayaan. Labada wadaad marka khasaaray keeneen in la keeno xarunta golaha shacabka, waxay sii burburisay kalsoonidii Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka eedayntu dhan kastay ka timid, waana eedayntii ugu kululayd oo loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkii shalay ama muddo kordhintii shalay uu saxeexay. Waxaa falcelinta marka ugu caansan dadka ka warbixiyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu naqdiyey in arrintan ay tahay mid dhabarjab dowladnimada Soomaaliya ku ah, keeni karta inuu dalku maro waddo aanan habboonayn. Wuxuu ku sifeeyey madaxweynaha inuu qaaday qalad qaranka iyo dowladnimada dhaawac weyn ku ah. Madaxweyne Farmaajo runtii xaqiiqda iyo xaqa ayuu iftiimiyey, laakiin dhaga wax maqla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Damiir iyo dadnimo dal loogu naxana Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha. Madaxweynaha dalkan iyo dowladnimadan uma jeediyo, wuxuu u jeedaa khayraadka shidaalka dalka ilaa qandaraaska la kala qaadanayo ayuu rabaa inuu kursiga ku sii sugo. Madaxweynaha waxaa u cad shidaalka la yiri Soomaaliya laga qodayaa, dhaqaalaa ka imaanaya, halkaas uu u jeedaa, meel ka sukaysa madaxweynuhu maba arkaba. Marka meesha maxaa ka cad? Hadaf siyaasadeedka dhabta ah ee aan la qari karin. Madaxweynuhu dantiisuu u jeedaa, dan qaran iyo mid dowladeed midnaba raalli kama aha, umana jeedo, diyaarna uma aha. Waxaa wanaagsan marka in nuxurka dambe aad loo fahmo, iyadoo weliba lagu salaynayo mabdi'iyan arrintan siyaasadda oo indhaha la iska dabooli karin. Marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu qeexay in dastuurkan dhaqangalkiisu dhibaato fara badan ay ku jirto. Ma xuma, waa hadal xaqiiqa waaye. Dastuurkanna sida loo dhaqangeli lahaa muddo kordhinuu ka bilaabanaya. Maxaa yeele hala dhaqangeli haddii la yidhahdo, madaxweynuhu shalay markuu seexay wixii ka dambeeyey mandatekii golaha baarlamanka wuxuu u guuray 15-ka bisha afraad sanadka soo socda 2027. Doorashadii aynu lahayn lixdan iyo hadda maanta waxaa ka dhiman 67 maalmood. 67 maalmood baa dastuurkii ka dhiman meeshaynu maraynay. Maanta waxaan leenahay dastuurkii ayaa dhigaye, macnaha muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaynu lahayn maanta 67 maalmooda ka dhiman. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha inay sanad u dhiman tahay hadda. Waa qalad qaawanoo cad oo dowladnimadiina laga galay, nidaamkii wadajirka Soomaaliyeedna laga galay. Waayahay, madaxda Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda wuu caddaa marka loo eego golaha mustaqbalka, golaha wadatashiga qaranka. Waa maamullo ka tirsan dowladda dhexe. Iyagu way caddeeyeen muddo kordhina inayna diyaar u ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiisana bannaanka ka istaageen. Laba maamul goboleeda marka ku xigsatay. Labada maamul goboleed waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ilaa maanta 9-ka bisha saddexaad 2026, madaxweyniyo dastuurka saxiixay oo la yiri dastuurkii waa la dhaqan gelinayaa, ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug lagama hayo dastuurkan inay waafaqeen, taageersan yihiin, soo dhaweynayaan. Sidoo kalena ma diidana oo ma jiro diidmo ka soo baxday Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waa jahawareer. Laba waxa kama dhexeeyaan wixii taageer ama diid. Waa taageer oo sidii aad shalay Xasan Sheekh u daba taagneed u daba istaag, diid oo la mid noqon dadka maanta qaranka iyo dowladnimada badbaadinaya ama ilaalinaya. Labadaasaa looga fadhiyaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, laakiin ilaa iyo maanta jawaab lagama hayo. Suurtagal lama oga waxa dhici kara oo ka imaan kara Qorqor iyo Lafta Gareen. Waa suurtagal in si kale loo qanciyo, waa macquul inay diidmada sii kororto, waa suurtagal xitaa in ay diidaan oo ay bannaanka istaagaan oo ay soo caddeeyaan oo warmurtiyeed soo saaraan oo yidhaahdaan dalku waa inuu aadaa doorasho wada ogola. Wax kasta ayaa la filan karaa, laakiin weli way aamusan yihiin. Wixii soo kordhana waan arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maleeshiyaad, sidaad horeyba uga daawateen janalkan, maleeshiyaad ayuu beeshiisa ka ururinayaa. Waa nasiib darre aada u weyn waay. Maleeshiyaadkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu ku difaaco muddo kordhinta. Aad bay u tira yar yihiin qabaa'iladii Soomaaliyeed, xitaa Hawiyihii uu ka dhashana Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhin ku taageeri maayaan.
Jufo hoosa hadda la ururinaya. Abgaal, Wacbuudhan qayb ka soo qabo, Wacaysle Cali Gaaf qayb ka keen, maxal kaloo la heli karaa? Habargidir ciidamo ma laga helayaa? Madaxweynuhu jabhad caadi ah ayuu isku bedelay. Aad bay nasiib darro u tahay. Madaxweyne, hore waxaad dhihi jirtay kursiga kadib nolol baa taalle, ka soo bax Villa Soomaaliya. Maantana kelmaddii aad isticmaali jirtay 2020 iyo 2021 tii unbaa ku hor taalla. Waa la riyoon karaa, laakiin riyadu dhammaad bay leedahay. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, inta aanan barnaamijka ka bixin waxaan xusayaa xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u meelmariyey dastuurka. Cimraa loo diray, soo cibaadaystaa leeyahay. Laaluushkooduna waa qaateen, laaluushkaa lagu soo cimraysanaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay wada lahayd ayay Xasan Sheekh Maxamuud ka iibiyeen, laaluushaa lagu siiyey, cimraa la wada aaday. 100 haddaysan ka badnayn maanta ayay ka duulayaan garoonka magaalada Muqdisho. 100 xildhibaan in ka badan waay. Cid kasta oo TikTokara ama telefishino u shaqeeya ama baraha bulshada Facebook iyo YouTube-ka ka hadla ee diyaar u ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaco, waxaa la siinayaa viisihiisaa la siinayaa, Sacuudigaa loo dirayaa, waa soo cibaadaysanaya si aad been u sheegto ood Xasan Sheekh Abriil u difaacdo. Tiktokaro badan ayaad arkaysan Jidde iyo Riyaad iska damaashaadayo, cibaado xataa aadin oo garoomada isku soo sawiraya. Marka xaalku waa allow sahla muraha. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sidoo kale, intaanan ka bixin barnaamijka, Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa shalay ka maqnaa muuqaalkii saxiixa dastuurka, taasoo ka dhigan inaysan jirin cid Daarooda oo madaxweynaha dhinac taagnaa. Isaaq waa la keenay ama Dirta waa la keenay, Digil Miriflena waa la keenay, Hawiyana waa joogaane. Ilma adeerayaalow, Daaroodka dagaalka lagula jiro maxay tahay? Ra-iisul wasaarihii maxaa ku dhacay? Muxuu imaan waayey? Meel toos ah oo public ah, qalad iyo sax waxay doontaa ahaato, xubin Daaroodoo matalaad ku haysan waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu wuxuu islahaa bahdil ku samey, laakiin sharafay u tahay in Daarood dastuurkan uusan shaqo ku lahayn, bannaanka ka istaagay. Madaxweynuhu wuxuu islahaa bahdil ku samey, laakiin sumcad ayayba beesha Daarood u ahayd, ceeb ayay u noqon lahayd marxuumka hadduu soo istaagi lahaa, kii dheeraa hadduu soo istaagi lahaa, Daarood sharaf dhacayba u ahaan lahayd. Laakiin Xasan Sheekh hadda wuxuu leeyahay waa bahdele maaragteen. Hadda wuxuu ka codsadaa, dadka ku dhadhow ayaa ii xaqiijiyey, waxaad iigu yeertaa ninkii Daarood dhabarka ka jabiyo, madaxweynihii Daarood ka adkaaday. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa Ramadaan, wallahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu leeyahay iigugu yeera ninkii Daarood ka adkaaday. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, xamiga madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu maanta marayo iigugu yeera ninkii Daarood ka adkaaday, magacaas ii bixiya, maxaynu ka rajay karnaa? Allo sahla muraha. Bal isha ku hay wixii soo kordhaa YouTube-kan. Nabadgeliyo.